Maxamed Amiin, gobol la dulmay oo madluumaad ayaad u tahay mayor. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله والحمد لله والثناء لله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وإبراهيم ميعاد waxaan ugu tahniyadaynayaa meeyarka mar labaad lagu celiyey Gabiley, Maxamed Amiin yaan u tahniyadaynayaa, dhowr kelmadoodna aan faraya. Shalay maalin bay ahayd, maantana waa maalin kale. Ayaan dhaweyto waan ka hadlay arrinta doorashada Gabiley. Waxaan la hadlayay dowladda, waxaan lahay nimadaas waa xaafad, ha faragelinina, iyagu dhexdooda ha samaystaan. Gabiley marka wax loo qabanayo lama arka dadka, marka kalese dad fara badan oo meel ayaa ayaad arkaysaa. Taasi arrin bay ahayd, waktina way ahayd. Wax la joogaa waktigii ahaa likulli maqaalin lahu makaan walikulli makaanin lahu maqaal. Meel waliba hadal buu leeyahay, hadal walbana meel buu leeyahay. Marka maanta waxaan joognaa dadkii sida laiskugu keenayey, sidii lagugu tahniyadeynayey, sida wax laysku yar tusaaleynayey ayaanu maanta joognaa. Maanta waa new reality. Si fiican waan daawanayey sidii aad isku adiga iyo inankii kula tartamayey labadiinaba aad u wada hadasheen. Waxa maanta meesha ku jira waxa weeye, anuu aan odhanayaa marka ugu horreysa fi darajat aluulaa wathaaniya wathaalitha, me adiga Maxamed, meeyarka iyo meeyar kastaa wuxuu accountable u yahay dadka. Nin civil servant oo wasaaradda daakhiliya u shaqeeya accountable uma aha. Nin wasiirku waa shaqaale, dadkaad accountable u tihiin, waayo waa dadka idin soo doortay, waa dadka aad wax ku celinaysaan, marka aad u khidmaysaan. Taa inaad waxweyne baa yidhi, waxaad garanaysaa ma kuu sheegaayo, haddana waan kuu sheegayaa buu yidhi. Kolley waad garanaysaa intaa waan xasuus bay iga tahay. Dadka always, dadka nimanka baaxmushtariga ah dhulkan aan joogno waxay dhahaan customer is always right. Shaqaalaha u sheegayaa qofka waxa iga iibsanayaa goorooba saxa. Yani waxa weeyaan aduu anaa mushaara ku siinaya, isagu waxaan ku siinayo waxaan u qaadanayaba isagaan ka helayaa, hala ixtiraamo. Marjicii waa dadka. Marka adiga iyo dadku markaa waad isku xidhantihiin. Adiga iyo dowladdan waxaa idiga dhexeeya waxa uu dastuur ku qorayo, qaanuun ha noqoto, xeer ha noqoto, procedure ha noqoto, dadkaad accountable u tahay. Waa un reality shaqadaada ku saabsan oo adiguba aad og tahay hope weeyaan. Markaa kale aan ku faraya waxa weeye, Maxamedow, congratulations, waan ku soo qadinay. Unified force, gacan oo laysqabsado waa waxa cadowgana jebiya, dadkana wax u tara, barnaamijkaagana wax ka tara. Ayaantii ay dowladda Muuse madaxda ka yahay ay qabsatay, Mujaahid Maxamed Kaahin oonu dee jabaadiina wada joognay yaa qada noo sameeyey. Adu almuhiim, markaanu qadadii cunay waxaan ku idhi, anuu reer Kulmiyena ma ihi, laakiin mid baan kuu sheegaya Maxamedow, dowladdiina barnaamijkiina number one waa inuu noqdaa to unify the people, dadkooda laysku keeno. Maanta anna intii baan Maxamedow ku faraya, waxaan ku leeyahay unified your people. Waxaad ka bilaabaysaa odayaashii, kuwii adiga ku dhisayey, kuwii adiga kaa soo horjeeday, intuba waa odayaasha magaalada. Mid aydaan ogeyn taariikhdan horta gobolkan aad iska sharaxdaan, muhiimku waxa weeye in aad taariikhdeeda aad wax ka barataan, wax waad ka ogtihiin, aad weliba wax ka sii barataan. Institution kasta oo magaalada ama gobolka Gabiley ku yaalla wuxuu leeyahay story dheer, sheeko dheer buu leeyahay. Munishibiyada aad ku jirtaan kaga soo bilo ama waa ka mid sidii loo dhisay, sida ku timi iyo front lineka dadka ku jiray, elementarygu ugu horreeyey ee dhowr iyo kontonkii la dhisay siduu ku yimi, front lineka cidda ku jirtay, iskuulka intermediate Qalax sidii loo dhisay, front lineka cidda ku jirtay, disariga Gabiley oo almost aanu inuu dhiig ku daato ay ku dhadhowaatay oo barasaabkii iyo ku-xigeenkii iyo wixii oo dhanba gacan la saaray siduu ku yimi iyo frontlineka cidda ku jirtay. Every bit oo Gabiley halkaa ka socota sheeka ayaa ku duuban, maxaan ku dhahdaa, taariikh baa ku duugan. Marka maxay ugu duugan tahay? Meel walba rag baa kasoo shaqeeyey. Intaa aan idiin sheegay cidda frontlineka ku jirtay ee waxaan ku dhahdaa aan cidina mushaar u qorin odayaasha ahaayeen. Marka odayaashu meel weyn ayay nagaga yaalaan. Odaygu wuu khaldami karaa.
Laakiin istir waa odageennii la soo celiye weeye. Gacantaadayna ku jiraan weeyaan odayaashu. U yeedh kii kula socday, kii aan kula soconba. Sawir baan arkayna intiinii markaa ay soo rursatay ee markaa foodka dhinacaaga ahayd meel aad isku soo horteen. Sawirkaasoo kale adoo odayaashii la fadhiya samey. Waxaa kale oo aan in la ilooba aan ahayn, nin mujaahida oo markaa ninkaa sheekadiisii aan dhegaystay, waa la xidhay marka hore, dabeetay soo xidhan baa gurigiisii xagaf la mariyey. Inuu meel khaldan ka dhistayna waa laga yaabaa, laakiin mujaahid annagu waanu wada garanaynaa. Wixii dalada ahaa xabadi kama noola. Rag suudh wada xidhan ilaa Hargeysa, ilaa Gabiley, ilaa Ceergaabon, raggaas nin kama noola inamadii idila da'da ahaa, laakiin idigaa nool, dhiiggii bay idii hibeeyeen. Odayga laangadhaynayey ee la xidhay ee mujaahidka ahaa ee ka soo hadhay kumaankumka kumaankumka maanta maqan, laakiin waddanka inoo xoreeyey, xurmadiisu ma ahayn in la caawiyo, guri loo dhiso mooyaane in waxa yaroo nabnabta laga dumiyo ma ahayn. Arrintaa mar haddaad maanta meeyarkii noqotay, shakhsiyan anigu taa adaan ku farayaa, arrintaa eeg oo ninka xaalkiisa hoosa loo eego. Xanuunuu sheegtay, reerkiisa xanuunabaa ku jira, sidii loo qaabkii loo waxa loo geli arrintaas waa dhanka samadana waa maarata waa laynaga eegayaa, dhanka dhulkana iska daa. Gabiley bay noqotay iyo dadkeega iyo siyaasiinteeda. Kilib hore waxaan ku qabtay Gabiley kuwii ay dooratay, markaa waxba lama dooran, campaign baa lagu jiray. Waa kuwan Gabiley campaignka doonaya, baarlaman doonaya, manmeelo wax doonaya, halkay joogaan? Where are they? Kilibkii weli wuu ku jiraa Wajaale News. Where are they? Laba noo reer Dumbuluqa iyo midba wax ka sheegaya oo u hadlay, yani in fact uma hadlayna, laakiin ka hadlayay xaaladeeday ka hadlayeen. Waar goormaynu aan reer Dumbuluq nir kaalay oo xaaladayda ka hadlaya idigoo nool? Annagu haddaanu wixii aanu haynay iyo intaanu noolaynba aan u hibeynay waddankan iyo xornimadiisii, kuwiinaa yaryaree suudharka xidhan maanta maydnaa xidhnaateen. Ninkaa guriga laga dumiyey haddii aanu jirin iyo wixii la nooc ahaa, wallaahi daynaan jirteen, mayba noolaa suudhad xidhataan iska dhaafa. Markaa ninka odaygaana mujaahid weeyaan, ninka xaalkiisisna eeg. Annaguna waanu ku barbartaagannahay, kolba ninkii la doortay laisku raaco waanu barbartaagannahay, waanu ku soo ducaynaynaa. Maxaan ku idhahdaa, shaqada Ilaahay ku fudaydiyo. Shaqaduna way kala tahay. Shaqada accountable waxaad u tahay fi darajati alula wathaaniya wathaalitha dadka, cid kale accountable ma tihid. Dowladda waxa idiga dhexeeya waa shuruuc iyo procedures iyo waxa idiin qoran oo qof walba xadkiisa uu ku joogayo. Waxaan jeclahoo kale adiga iyo councilorskuba oo adigu aad odagoogi tahay dee, oo duqii magaalada tahay, duqii councilorskaa tahay, dadaadoo ha yaraato, historyga Gabiley iyo xaaladeega barta. Waxaa kale oo aad u tahay mayor gobol la dulmay oo madluumaad ayaad u tahay mayor. Toddobada degme ee eeda ah la yidhi Gabiley way ku jirtaa, markay gobol noqotona kuma jirto. Pick and choose, kolla ku dar, kolla ka reeb, kolla ku dar, kolla ka reeb. Taana cindigaa geli, waa mas'uuliyad kale oo labaad. Waxaad iga aqbashaa taaniyadda yar dardaaranka waalidnimo. Gobolkaagana Ilaahay ku asturo shaqadiisa. Odayaasha isku xidhnaada, ha kala tegina. Inamada qudhooda ma lama wada helayo wax wada nadiifa, wax wada fiican. Sidaa dhagaha uga furaysatay wixii aan caqliga gelin, laakiin wixii caqliga kala hoos u eg. Ninkaa mujaahidka ahna haddaynan already u teginba, u tag, xaalkiisa xallil ninka, ama meel kale ha looga dhiso ama halkiisa loogu celiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.